Amara Alxajaaj, marka wuxuu amray munaadiyahu, munaadigiisii, an yunaadiya, inuu dhawaaqo, filmuqaatiliina, kuwii la dagaalamayey, almahzuumiina, ee la jebiyey, wa an yadcuuhum, inuu ugu yeero, litajdiidi baycatihi. Waay dadkii ciidamihii la qabsaday ee yacni ninkii Cabdiraxmaan bin Ashcasa uu ka cararay ee la jebiyey ee Xajaaj isu dhiibay, hadda gacanta lagu dhigay, yaa wuxuu ugu yeedhay, yacni waxaad u sheegtaa buu yidhi, waa inay beeca cusub ila galaan hadda, waa inay aniga ila mubaayacoodaan. Awal haddii ninkaasay la dagaalamayeen daba socdeen, sooma ay. Fastajaaba aktaruhum, badankoodii waa ajiibay, lahu, waayo adaan beeca kula gelaynaa bal ninkii kale hadduu meesha ka baxay war miyaa jiro? Aye, adaan beeca kula gelaynaa. Wa tawaaraa bacdun canhu, qaar yaroo ka midana way dhuunteen badankoodii, laakiin baycadiisii baa la soo aaday. Baycadiisuna bayca balaaye ba ahayd, waay beeca un dhaba keliya ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna almutawaariyeyni, kuwii dadkii dhuuntay waxaa ka mid ah Saciid binu Jubayr baa ka mid, radi Allahu canhu wa arda. Falamaa akhada yani mustaslimuuna, kuwii isdhiibay markay guda galeen, yataqadamuuna, inay yani soo hormarayaan, tibaacan libeycati, fuuji'uu, waxaa lagu soo kadiyey, bimaa shay lam takun aan ahayn fii xusbaanihim, malahooda, waxaysan malaysanaynin umbaa ka soo baxay meesha. Oo waxay maxalamada awalen, haye aniga inaan amiirka ahay mayla muwaayacoonaysa in la dhahayo unbay moodayeen, mogtahay, waxayna malaynaynin baa soo baxayoo. Falaqad jacala, wuxuu gudagelay, yaquulu, inuu leeyahay Xajaaj, lilwaaxidi minhum, ninkii ayaga ka mid oo mar kasta ninkii nin baa lasoo istaajinaya, markaasu wuxuu leeyahay: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika biannaka adigu qad kafarta, inaad kufrisay, inaad gaalowday, binaqli baycatika, baycadaadii burinta aad burisay, liwaali amiiri lmu'miniin, amiirulmu'miniinka baycadiisii aad ka baxday oo ninkaas aad raacday, inaad gaalowday ma isku xukumaysaa? Naftaada gaalnimo ku xukumaysaa? Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo nacam, qabila minhu tajdiida baycati, markaasuu mubaayacada ka aqbali, wa adlaqa saraaxa, wuuna sii dayn. Wa idaa qaala, hadduu yidhahdo laa, war anigu ma gaaloobin hadduu yidhaahdo, qatalahu, wuu dilaya. Bas labadaa unbaa meesha taalo, inaad tidhaahda gaal baan ahay iyo in lagu dilo, wax ka dhexeeya male. Hadda ka hor gaal baan ahay inaad tidhahdo, wax ka dhexeeya iyo in lagu dilo. Fa kaana bacduhum, barkood wuxuu noqday, yakhdacu, mid khuduuca lahu asaga, wa yuqiru calaa nafsihi, naftiisuu bilkufri, gaalnimo ku qiraya. Muxuu ugu qirayaa? Liyunqida nafsahu, naftiisa inuu badbaadiyo, min alqatli, dil. Wa kaana bacduhum, barkoodna, yastakbiru, waa kibrayaa, daalika, wayastankiru, waa inkiraya. Fa yadfacu raqabata, wuu dhiibayaa, yacni yahay luquntiisi buu dhiibayaa, yani tamanan xaalay tahay liibaa'ihi weeye, yacni iyo wastinkaarihi waay, liibaa'ihi diidadiisa, wastinkaarihi waay, diidadiisa, luquntiisiibu wuxuu ku gadanayaa diiddo iyo gibrihu ka gibraay, hade waa la dili waay macnaha. Walaqad daacad, waxaa faaftay, akhbaaru tilka yani majzuurati, akhbaaru tilka almajdarati alrahiibati waay, yani majdarada makaanu gowrac, majzara, meeshaas dadka lagu laynayo, dadkii eber looga dhigay. War magaal baa tabaad inaad gaalooday naftaada ku qir. Ninkiilaa kuma qirayo, waa la dili un dhag, meeshan waa lagu birayn. Marka majdaradaas meeshaa dadka lagu biraynayo, majdara meesha waxaa la dhihi jiray kawaanka magta makaanu dhumata, waa meesha geel lagu gowraco, soo maa? Meeshii oo kale noqotay meesha uu dad ku leynay. Hay, alrahiibati weeye, yani oo yani cabsida lahayd, allatii taasoo waayahay qutila lagu dilay fiiha fiigeeda bidcatu aalaafin oo min arijaali, dhowr kun oo nin baa meeshaa lagu dilay. Waa dadkii diido oo yidhahdeen anugu gaalma nin. Wanajaa, waxaa badbaaday, minhaa xaggeeda bidcatu aalaaf, dhowr kunna way ka badbaadeen, bacda an damaquu, markay qireen, anfusahum, naftooda ay ku qireen, bilkufri, gaalnimo. Goormay badbaadeen? Laakiin waa markay gaalnimo isku qireen. Ay ninkii gaalnimo aan isku qirinoo diido waa la diluun. Min daalika waxaa ka mid ahaa anna shaykhan, nin yani oday ah, mucamaran oo la cimri siiyo da ahaa, oo min qabiilati yani Khascam ka mid ahaa, kaana wuxuu ahaaday muctasilan, nin iskaga fogaaday buu ahaa, lilfariiqayn, labadii qoloo dagaalamaysa midna kuma jirin. Muqiiman buu ahaa waraa alfuraat, webiga Furaat gadaashiisuu iska deganaa. Fasiiqa ila Alxajaaj, Xajaaj ciidankiisi baa soo qabtay ninkii oo waa la keenay, maca man siiquu ilayh, dadkii lasoo ururinaya Xajaaj loo keenayuu ku jiray. Odaygii baa loo keenay. Falamaa udkhila calayhi, markii loo soo geliyey, sa'alahu can xaali, maxaad ahayd buu leeyahy adigu odayo duqyo, balor maxaad ahayd adigu? Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ziltu, kama zuulin, mundu waqti yacni shabba haadihi naaru, naartan ay kacday, shabbad ay kacday, haadihi naar, waa dagaalkan waay iyo fitnadan maalinkay kacday laga soo bilaabo, muctasilan inaan dheeraaday, waraa'a haada nahri, webigaas gadaashiisaan iska degan, anuu fitnadan oo dhan waan isaga dhex baxay.
Muntadiran, waan sugayey oo waxaan sugayey maa yusfiru canhu alqitaalu, dagaalku wuxuu faydo, wuxuu ka tago, bal meesha ninkii ku dambeeyaan fiirinayo. Falamaa daharta, adiga markaad soo daahirtay oo wadafirta aad ku guulaysatay, ataytuka, waan ku imaaday, mubaayacan, anoo kula mubaayaconay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday buu yidhi, halaag ha kuu sugnaadee. Ataqcudu yacni mutarabisan, yacni waad ka fadhiisatay soomaa, adoo ninkii meesha u hara umaan hadhow raaci doonaa, saasaad meesha la fadhiday sooma maye. Walaa tuqaatilu, ma dagaalamaysidoo maca amiirika, amiirkaaga. Waxaa rabay marka hore inaad tidhaahdo ninkana xaqa asaga umaan la dagaalamaya, maciisa dagaalamaya dhahda moogi, ninkii meesha kusoo haraan hadhow. Ay oday khasaaray baa tahay buuri, waxba haysan. Uma zajarahu, waa canaantay oo qaa'ilan xaalu yahay: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika biannaka kaafirun, inaad gaal tahay naftaada ma ku qiraysaa, ma qiranaysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: bi'sa rajulu ana, nin anigaaba ugu baas badan oo ugu xun ana anigu, in kuntu haddaan ahay yacni cabadtullaha, ilaahay mid caabuday, 80 caaman, 80 sanaan ilaahay caabudayay, suma ashhadu, aan qiro oo bacda daalika calaa nafsii bilkufr, 80 sano intaan ilaahay caabudayay inaan haddana gaal baan ha idhaahdo, anaaba markaa anaaba nin ugu xunbu, nin iga xunba markaa ma jiro. Aye. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilayaa haddaba haddaad gaalnimo qiran weydo, waan ku dilayaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: wa in qataltanii, haddaad i disho, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa baqiya, kama harin, min cumrii, cumrigayga, ilaa di'mu ximaarin, dameer sabarkiisa uun, dameer intuu biyo ka sabro yaa intaabaa cimrigayga ka dhima. Fa innahu, dameerku, yashrabu qudwatan, aroortii buu biyo cabbaa, wa yamuutu cashiyatan, yacni gobolku markuu sii dhacay haddaan la waraaminina wuu baqsin. Ay dameer wax ka oon dhow male mawte, ma qadi kara maalin, xataa ma qadi kara. Aroortii baa la waraabinayaa, habeenkiina. Marka dameer intuu biyo ka sabro, waa dameer intuu ka qado, biyo ka qado, intaasaaba cimrigayga ka dhiman buri haddaad i disho. Wa innii anigu la antadiru lmowta, mowt baan sugayaa, sabaaxa masaa, subxi miya ma galabtiba, subxi miya ma galabtiba waan leehaybo. Ee fafcal, sameeyo, maa badaa lak. Faqaala alxajaaj baa wuxuu yidhi lijallaadihi, ninkii dadka leynayay, addoon seef dheer hayso meeshan u taagan oo ninkii hal mar ku dhufto kurka halkaa ku dhacay. Ay jallaadkii wuxuu yidhi: idrib cunuqahu, ka jar qor odayga. Ay fadaraba aljallaadu cunuqahu, qoortuu ka gooyey. Falam yabqa axadun fi lmajlisi, majliskii ruuxna ma harin buu yidhi, min shiicati alxajaaj, xajaaj dadkiisii ciidankiisii la jiray, ow min caduwihi, dadkii asaga necbaa, ilaa akbara shaykha, odaygii ayuu weyneeyey, almucamira, wa radsaa lahu, yacni wuu u calaacalayo. Ina lilahi wataraxama caleyhi, waa u naxariis dalbay, kan in la dila maahayn duqaan, maasha Allah. Ina lilahi wa ina, dadkii oo dhan xataa kuwii asaga la jiray waxaas ku naxaya maa xajaaj waxaas wax ku naxaya maa oy. Uma inahu asagu dacaa, wuxuu u yeedhay bimakiil binu Ziyaad, ninka la yidhahdo Annaqaci, Makiil binu Ziyaad ninka Annaqaci buu u yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi: atashhadu, ma qiraysaa, calaa nafsika bilkufr, gaal inaad tahay naftaada ma ku qiraysaa? Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ashhadu, inaana ku qirayn. Fa qaala, wuxuu yidhi: idan aqtuluka, waan ku dilayaa haddaba. Fa qaala, wuxuu yidhi: iqdi maa anta qaadin, waxaad samaynaysa samee. Wa ina almawcida, ballanku, fii maa baynana, aniga adiga aan doodi doonin, cinda Allahi, ilaahay agtiisa umaan ku kala baxaynaaye. Wa bacda alqatli, dilka bacdigiisana, alxisaabu unba ahaatay oo lagu xisaabinaya. Fa qaala lahu alxajaaj baa wuxuu yidhi: satakuunu alxujatu yowmaidin calayka laalaka, haddii hadhow berri qiyaamo la xisaabtamana xujada waa lagaa heli un, adiga xujo heli maysid un. Aye. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: daalika, warkaad yacni warkaad jawaabtaas hadalkaas aad leedahay, idaa kunta, haddii aad ahaatay weeye, anta adigu alqaadi yowmaidin, haddaad adigu dadka ninka qaadigoo dadka kale xukumaya aad tahay berri qiyaamo, adigaa xujada helay. Ay. Fa qaala alxajaaj, wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Faqudima, waa la soo qabtay oo waqutila, waa la dilay. Uma qudima ilayhi, haddana waxaa loo keenay rajulu, nin yaa la soo qabtay, aakharu oo kale, kaana uu ahaadayoo yakrahu, mid uu necab yahay, nin uu yacni Xajaaj bin Yuusuf aad u necbaabaa la soo taagay. Ay xajaaj baa necbaaba ninkaas. Wayashtahii, wuxuu aad u jeclaa, an yadfura biqatlihi, dilkiisa wuuba rabayba ninkaas, wuuba rabayba inuu dilo. Ay oo dadkaa kale wuu iska laynayaa ee ninkaan asagu awal buuba necbaayo inuu diluuba rabaybo. Waa limaa kaana, wuxuu ahaaday, yunqalu ilayhi, waxa looga soo rarayo, min sukhriyatihi bihi, waa yacni ninkaas yacni waa nin wax ka sheegi jiray oo xajaaj muxuu yahay oo yacni xaqiri jiray buu ahaa. Marka meeluu ka gaaruuba lahaa, kii baa lasoo hor istaajiyey. Fa baadarahu, hadalkiibuu kula degdegay, qaa'ilan xaalu leeyahay: Wuxuu yidhi: innii anugu araa, waxaan arkayaa, amaamii, horteyda waxaan ka arkaa, horteyda ka muuqdo, rajulan, nin, maa adunuhu, aana u malaynaynin, yashhadu calaa nafsihi bilkufri, inuu diluu rabaa mogta. Horteyda waxaa ka muuqduu yidhi nin aana u malaynin marnaba inuuna naftiisa gaalnimo ku qiri doonin. Kolley gaal baanay ninkaan ma dhihi doono, saasuu yidhi. Aye, ninkiina waa fahmay. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: laa tuwaridnii, aayahay, yani laa tuwaridnii, laa tuuqicnii fi lhalaaki, halaag ha igu ridin buu yidhi aniga. Aye, wa takhdacnii, hay khayaani, yani hay dhakri can nafsii, naftayda. Fa ana anigu akfaru ahlil ardi, ehlu ardaha inta dhulka joogta anaa ugu gaalnimo badan buu, anaa ugu gaalnimo badan. Wa akfaru, anaa ka gaalnimo badan, min Fircawna, Fircawn, Fircawnkii dil awtaadi saaxiibkaagu, anaa ka gaalnimo badan. Ay, fakhallaa sabiilahu, waddadiisa u sii daayey. Wa huwa yataxaraqu, asagoo yani huraya oo yani wahuwa asagoo yataxaraqu, wuxuu hurayaa dama'an, oon, liqatli, ninkaa dilkiisu aad uga oomanaa, laakiin wuu ka fakaday de, wuu ka fakaday. Ninkii yidhi ehlu ardaha anaa ugu gaalnimo badnaa suu dhihi hade isaga wuxuu yidhi ninkii gaalnimo ku qira ma dilaynin, naftiisa ku qira ma dilaynin. Agaad daacad, yani waxaa faaftay buu leeyahay akhbaaru tilka almahlakati, mahlakadaas yani akhbaarteedii baa faaftay, alrahiinati oo xun wey, allatii taasoo qutila fiiha lagu dilay bidcatu aalaafin oo min almu'miniina raasikiin, dad mu'miniin oo raasikiin oo fara badan an baa lagu laayay, Xajaaj meesha ku laayay.